Munaasibadda dhagaxdhigga dhismaha dugsiga farsamada gacanta oo caasimadda Hargeysa ay ka hirgelin doonaan ururka dhallinyarada ee samafalka ee Haldoor waxaa ka soo qayb galay munaasibadda xubno ka tirsan golaha wasiirada, hoggaanka asxaabta siyaasadda, madax dhaqameed, madaxda golaha deegaanka caasimadda, ururada bulshada iyo daneeyaasha horumarinta adeegyada waxbarashada iyo bulshada ee Somaliland. Guddoomiyaha ururka samafalka ee Haldoor, Asad Yuusuf Ismaaciil, iyo agaasimaha ururka Haldoor, Deeq Cismaan, ayaa si wada jira uga warramay maraaxilka ay soo martay bilowga dhismaha dugsigan iyo kharashaadka ku baxaya, halka ay ka keeneen iyo wakhtigii ay ku qaadatay inay ururiyaan dhaqaalahan lagu bilaabayo dugsiga farsamada gacanta oo caasimadda Hargeysa ay yeelan doonto.
Waa dareen aad iyo aad u farxad leh, waayo waa dhallinyaro iskugu jirta rag iyo dumar oo ururka Haldoor oo mutadawiciin ah oo tacabkoodii maanta muujinaya oo dadkoodii wax u taraya. Lacagtan 120,000 ee doolara ee saaka Najax ku bilaabayso iskuulkan waxa iska soo ururiyey maayar. Waa contribution, waa 100 100, 200 oo xubno ururka ah. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan markaa dowladda dhexe, dowladda hoose, ganacsatada, ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay: anigu iskuulka waan bilownay, dhammaystirkiisa idinku idiin taala, waayo waxa la wada leeyahay way waxbarashada, waddooyinka, caafimaadka lama kala laha.
Ururka Haldoor oo ah urur dhallinyaro oo mutadawiciina oo samafal ah oo aan ku xidhnayn hay'ad iyo dowlad toona, waxa uu u badheedhay inuu qaato culayska ah 360,000 oo dollar oo uu fuliyo. Farxad noo ah oo guul noo ah inuu mashruuci maanta uu bilaabmay. Dugsigan farsamada gacanta oo ah runtii dugsi aad iyo aad u weyn oo lagu baran doono xirfadaha kala duwan sida laydhka, biyaha, dawaarka, cunto karinta, dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha ee farsamada gacanta.
Guddoomiyaha shirkadda Alnajax oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha dugsigan farsamada gacanta, Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa sharaxay in shirkadoodu ay dhisayso dhismo tayo, adkaysi iyo bilicba leh wakhtiga ugu habboon.
Haldoor Organisation waa urur isxilqaamay, dhallinyaro ah, dadaalay, gartay inay maaragtay gacmo wada jir wax ku gooyaan.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko iyo ku-xigeenka maayirka caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa ballan qaaday in kaalintooda golo deegaan ahaan ay qaadanayaan dhismahan dhammaystirka dugsiga farsamada gacanta.
Urur rag iyo haweenba ka kooban oo intaasoo lacaga soo ururiye waa inoo kow Somaliland. Dee taariikhda waxaa la qoraa, buug baa la qoraa, buugga nambaruun baa ka gelaysa.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa si wada jira u sharaxay ahmiyadda dugsigani uu ugu fadhiyo shacbiga Somaliland.
Aad baynu ugu haraad qabnaa iskuulle farsamo. Waa theory waxa carruurteenna aan u dhignaayo. Waxaasaa la yidhi haddaynaan aqoon helinna horumar ma keenayno. Waxa wax walba lagu gaadhay weeyaan. Waan dhiirigelinayaa iskuulkan iyo noocyo kaleba. Contributionkana wax alla wax dawladdu la hadhi doontaa ma jirtay hawsha markaad inoo bilowdaan.
Ururkan Haldoor ee arrintan abaabulay waa urur quwada, waa urur miisaan leh, waa urur muddo yar isagoo jiray wax la taaban karayo durbad bulshada ku soo kordhiyay. Kani qabyo noqon maayo. Innagaa nool, waynu nool lahay innagoo dawladdii ah oo taa ballanqaaday ah. Dawladdii maanta ballanqaad idiin hadhay ma jiro, waa madaxweynihii oo ay intani ula tagto oo ka aqbalown. Waanu aqbalayaa madaxweynuhu iskuulkaa iyo horumarintiisa, waana iskuul dhismaya ee ku niyad samaada. Kuwii odhan jiray Musabixiyo Cukusa waa colna, u sheega, u sheega.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ballan qaaday inay xisbi ahaan diyaar la yihiin dhaqaalaha kaga soo aadan suurtagalka iyo dhammaystirka dugsiga farsamada gacanta.
Ururka Haldoor dadka isku xilqaamay ee hawshan bilaabay aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Xisbi ahaan iyo xukuumadaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu iskuulka idinla dhammayno, gacan weynna ka geysano.
Ururka dhallinyarada Haldoor ayaa hirgelinaya dugsigan farsamada gacanta Hargeysa ay yeelan doonto, lagana hirgelinaya xaafadda Maxamed Mooge, iyadoo wax badan ay ka tari doonto kor u qaadidda xirfadda ay ku shaqaystaan dadka dhallinyarta ah ee Somaliland u dhashay.